Wallaahi ma isdhehayninuu dhahay, ma isdhehaynin, mana ku riyoonaynin. Ilaahay subxaana watacaala anigoo yaqiinsan, aaminsan, ayaan wax aanan ku riyoonaynin in ay ii suurtagelayaan ayaan xaaskayga waxaan ku irabaayo, maadaama aniga adiga aan nahay dad dadkii xataa ka fakala oo maanta rabno in taxqiiqaadkooda ama waxa hami adduun ay leeyihiin in loo hibeeyo. Ka waran haddaa salaatuleyl usoo toostid? Weliba adiga sooma jeclid in Ilaahay waxaa jeceshaa uu ku siiyo? Sooma jeclid dadka dhagahadalkooda iyo waxa ay kugu dul wadaan inay kaa joogsadaan? Haa, maxaan suubiyaa? Ii sheeg, maxaan qabanaa? Igu tiri. Waxaan ku iri qiyaamuleyl aa usoo toosiyey. Qiyaamuleyl aadaa loo ammaanay. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo wuxuu jecelyahu ku siiyaa. Marka ma soo toosi kartaa qiyaamuleylka? Waxay igu tiri haa, waa ballan. Habeen markii la gaaray ayaan waxaan maqlay anigoo qolka jiifka iska quurinaayo gabadhii oo ooynayso ooynayso, qiyaamuleyl intuu soo toostay, Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayso. Kabacdi anigiina mar alaale iyo markaan maqlow dhaha iyadoo ooynayso oo si yaqiina Ilaahay u baryayso, baahideedana aan ogahay. Wuxuu dhaha waa soo weysaystay. Markuu soo weysaystay asagana muxuu suubiyey? Ayada muu ag fariistay. Midda kale, qiyaamuleylka marka la dukanayo, fiiri cajaa'ibka ku jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Jabaqda marka ay danto oo aad Alle go-aansatid inaa berisid, wallaahi waxaan iri waa sababta qiyaamuleyl yani salaada qiyaamuleylka ay uga fadli badan tahay xiliyada kale, oo qiyaamuleylka Ilaahay uu yiri qof walba wixii uu rabo anigaa siinaayo. Jabaqdaa dansan, wax shanqara ma maqlaysid, wax ku mashquuli ma maqlaysid, si daaragti ah waxaa u dareemay Ilaahay subxaana watacaala inaad si dhab ah baahidaada ugu sheeganaysid. Ilaahay ku maqlaayo, wax kaa mashquulinaayo iyo wax kaa dhawaaqaayo iyo shanqar yeelayso iyo jabaq yeelayso haddana ma lahan. Kusii darsee waxaa dareemay, subxaana Allah, waxaa dareemay inaa qof aad u nasiib badan tahay, waayo xilli dadka dhan ay hurdaan ayaa soo tooste. Calaa ayati xaal, anigii waxaan sameeyey dhehe, mar alaale markaan soo weystaystaan qol kale isku soo xire. Kadib qiyaamuleylkii kadib maxaan la kulanay? Yaa lahaa min qiyaamu leyl, yaa lahaa min qiyaamu leyl, mucjisa mucjisa ay labadeeniba nagu noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid in macaduu ku siiyey. Mar alaali markii waagu noo baryo, afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo aada u cajiib badan. Mar kale qisadeena tan waxay ku saabsan tahay qiyaamuleylka ama salaatuleyl, qof walba siduu u yaqaano. Horta waxaa nasiib badan, nasiib badan qofkuu Ilaahay subxaana watacaala uu suurtageliyo inuu inta sariirtiisa kasoo kaco, bustaha iska dhigo, jawigoo laga yaabo xataa inuu jawi qabow yahay soo dego, weyseysto, go-aansadana Ilaahay subxaana watacaala inuu hor fariisto, xaajaadkiisana weydiisto. Salaatuleyl qofkii Ilaahay uu garowsiiyo ama Ilaahay uu u qadaro, dadka kale waa ka nasiib badan yahay, waayo salaatuleylka qof walba oo dukaday aad ayuu u ammaanaa. Ilaahay anaga, aniga iyo idinkaba hanoo qadaro. Qisadeena maanta waxay leedahay qiyaamuleylka mucjisadiisa ayay maanta ka hadlaysaa. Aad ayayna u cajiib badan tahay. Adduunka wax walba oo culays kugu ah haddii ay jiraan, ileen bini aadanka qof walba shani ayaa horyaalee, isku day, isku day, Ilaahayna ka bari in qiyaamuleylka aa usoo toostid. Qiyaamuleylka aad ayaa loo ammaanay. Sheekadan waxaa soo gudbiyey ama bilowgiiba sheekadan in lasoo gudbiyo waxaa sabab u ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin masaajid galay. Mar alaale markuu masaajidkii galay ee Allayleh uu isyiri duko, ayuu wuxuu arkay nin aad u qushuucsan oo si cajiib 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 ah Ilaahay ugu mahadnaqaayo. Ninkaasi wuxuu ku celcelinaya yaa rabbi laka alxamdu, yaa rabbi laka alxamdu, yaa rabbi laka alxamdu, oo aad ugu celcelinaya, addoon shukrinaya, Ilaahay u shukrinaya.
Asaga dhan yaqiin Ilaahay ugu shukrinaaya, yacni si dhiib ah, dhiib dhiib ah Ilaahay ugu shukrinayuu ahaa. Ninkii wuxuu yidhi marka faduula i gashe. Bisinka, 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 taleefonkii dhan waa haaday. Waxaan isdhahayuu dhahay, raali noqdayaa, hal mar unbaa taleefonkii iga haaday. Waxaan isdhahayuu dhahay, ninka sidaan Ilaahay ugu mahadnaqaaya, Ilaahay muxuu siiyey? Ilaan bini aadanka waa iska faduul badan yahee, talow muxuu Ilaahay sidaan ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manayste? Kadibaan waxaan suga ninkii inta uu bal ducadiisa dhammaysanaayo. Aniga waa iska sii dukaday. Kabacdiyaan ninkii anigoo isla Ilaahayuu kaa tegin, masaajidkii yuusa ka bixin, yuu ku dhaafin, ayaan salaadii dhameeyey. Kadibaa ninkii uu imaaday. Waxaan ku yidhi, walaalkeeyo, ma kula fadhiisan karaa? Wuxuu igu yidhi, nacam, agtaada ma fadhiisan karaa? Haa, waa fadhiisan kartaa, maxaa diidahay, soo dhawow. Markaasaa waxaan ku yidhi, adigoo raalli ah, su-aal ma ku weydii karaa? Wuxuu igu yidhi, haa, waa i weydii kartaa. Maanta dhan aniga adigaan kugu maqnaa, maanta dhan waxaan arkaya adigoo aad u qushuucsan oo Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqaaya, ee ma ii sheegi kartaa sidata ka dambeyso iyo Ilaahay wuxuu ku siiyey oo aasaan ugu mahadnaqaysid? Markaasuu wuxuu yidhi, Allah Allah, wallaahi, wuxuu dhahay, Ilaahay booskiisa inaan gaarsiiyey, inaan u mahadnaqo ama meesheedii inaan dhigay, wallaahi maba aaminsaniba. Markaasuu yidhi, qisa dabcan kaa dambeysee, ma ii sheegi kartaa qisadan? Calal aqali aniga laftirkayga cibro qaadashaha ii noqoto, ama maalin un laga yaabay inaan ummadda Ilaahay u gudbiye. Soo dhawaabuu dhah, walaalo, waqti aa ku dhegaysatid qisadan ma leedaha? Anaa kaaga sheekeynaaye. Bisinkuu dhahay, saacado hadday qaadanaysa xataa waa aan ku sugayaaye, ii sheeg maxaa waaye qisada. Wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga waxaan ahaa in muddaaba nin xaaslaa oo gabar ayaan qabay. Gabadhaasi aan qabo, Ilaahay qadarkiis, aniga iyo ayada in muddaa wax iskuma dhalin. Bini aadanka waa iska taqaanaa, waalidkay iyo dadkaygaba ha ugu horeeyaane, naagtaan maxay wax u dhali ladahay? Goormee wax isku dhalaysiin? Owlaadiinii aaway? Anaga owlaadiin inaan aragnaa rabnaa. Ilmihii kula dhashta wax waa dhaleen, khaasatan weliba xaaskayga keligeed guri ma aanan dejin, reerkaygay dhex degan tahay. Aniga iyo ayada marka markii horeba waa ku qanacsanayn, dhakhtar raadis iyo dhakhtar ka daba wareeg iyo waxaas dhan naguma jirin. Hooyadayaa marka waxay bilowday inay tiraa, waryaa, aniga ilma ayeeye u ahay, inaa arkaan rabaa, naagtaan ilmo sooma wado, gabdhaha kula dhashta waxbay dhaleen, wiilasha kula dhashta waa ujeedaa, ubadkoodiyaa la daadaheynaa, adiga maxaa kaa qaldan? Ani marka waxaan isku dayi jir inaa hooyo ku iraado, hooyo, Ilaahay wuxuu noo qora waa imaanayaan, jidkay kusoo jiraan, ee hooyo mawduucaasoo dhan maa iska daysid? Idhegeysay tiri, waryaa, aniga owlaada adiga dhashay inaan adduunyada ku arkaan rabaa, gooraa dhimanaayo iyo gooraa adduunkaa ka tagaayo ma ogi. Ee hooyo, hadday kuu qorantaa waa arkay. Mayay tiri, gabadhan dhakhtar gey, soo ogaada labadiina qofka ay cilada ka jirto, maxaa qaldan. Kadibaan aniga gabadhii waxaan aadnay isbitaal, mid kamid ah isbitaalada. Aniga wuxuu yiri, yacni iguma jirto gabadhan maxay wax kugu dhali ladahay iyo maxaa wax u dhali ladihiin iyo iguma jirto. Calaayi taxal, isbitaalkiyaa aadnay, waana lasoo baaray, maalin kale soo noqdaana la dhahay. Gabadhayda waxaan ka dareemaa marka inay si ayada dhan isaga qushuucsan tahay. Adigu waqtigu wuxuu isguraba maalinkii aan soo ogaanayne natiijada inaa la gaaray, ani ayadiyaa israacnay. Ilaahay qadarkii, ayada ayaa waxaa laga soo sheegay inaysan ilmo dhali karin, inaysan ilmo dhali karin. Gabadhii mar allaali markaa isbitaalkii kasoo baxnay oo aan gurigeenii imaanay, unbay bahal boorsaa oo ay lahayd soo jiidatay. Waayaabuu dhahay, heblaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa waay boorsadan aa jiidanaysid? Hee, maxaa kaloo sugaysay? Anigii adiga waa ogtahay, been inaa isku sheegna ma ahan, aniga waayo qofka cilada ay haysato, dhakhtarka wuu soo sheegay. Aniga marka walaalow, intaa iska kay furi laheyd oo adiga furiinka uu kaa imaa lahaa, intaas ma sugaayi. Waxaan rabaa inaa iska kay furto, kolley waa ifuray, waa ogahay. Aasaan iriyaa oo yaa kugu dhahay waa ku furaa? Ani maa iga maqasha waa ku furaa iyo furiin wax lamid ah. Markaase waxay igu tiri, dhegeyso, xiisaha aa maanta ii qabtid maalinaa laga yaabaa inuu dhammaado. Marka walaalow idhegeyso, aniga inta aad xiisahan kaa go-aayo ma sugi kari. Markay ugu yartaan agaa ila guursanay, ileen anigaa cilada qabee. Marka walaalo macaanow, aniga ma raba inaa waqtiga kaa lumiyo. Intaa naa guursatidna anigu ma raba inaa inta sii taagnaado, intaa iga soo nacdidoo iga soo tuftidna in aan sii joogo ma rabo. Boorsadayda dharka waxaa ugu aruursanayaa, waa ogaa kida kidaa maalin unbaa i furi doontaa. Marka inaa isakay furtid, dalaaqadeedana aa reerkayga ii keentid. Naacuudu bilaysaan ku iri, shaydaanka iska naar. Yaa goormee aniga warkaas afkayga kasoo yeeray? Midda kale, aniga haddaa naa kala guursado, yaa ii damaanad qaaday inaa aniga ilmo dhalaayo? Maadaa og? Markaasay tiri, ma ogi, waa run, cidna kuuma damaanad qaadin, laakiin hadda cilada aniga socotaa. I dhegeysaan ku yidhi, abaayo, lacalla aniga haddaan ilmo dhali waayo, maiga tegi laheyd? Markaasay igu tiri, maya, kaama tageen. See aniga kaaga tegaa? Marka owlaada ma adigaa haaya? Cilada ma adigaa isku keenay?
Ilaahay yaa awlaadda bixiya. Ilaahay hadduu noo qorana awlaad waa dhalaynaa, hadduuse noo qorina dhalimaynay, gurigaaga dhinac ka fadhi. Halkii aan isku barooranay, isku sabarsiinay, qalbigaan u dejiyey. Waxaan ku idhi, aniga awlaad kaliya kuguma jecli, maalinkan kusoo guursanayana cid tig ii siisa malahan inaa awlaad ii dhali doontid. Welina waa ku jeclahay, agtayda boqoradaa ka tahay, xaajiyadayda aan jeclahaa tahay, naagna kulama guursanaayi, wallay ka tahna mana aanan hamin, qalbigaygana sooma geline. Nolosheena hanoo sii socoto, awlaad kaliya nolosheena kuma burbureysee. Waayahayay tiri gabadhii, sidii ayay gurigeedii usii dhaqate. Aniga iyaduba shaqaan aadnaa. Gabadhan inta ay shaqada ku maqan tahay keliya ayay reerkan dhibkooda iyo dhagahadalkooda iyo buuqooda ee ka nasataa. Inta kale, naayaa maxaa dhacay, maa wax dhashid? Ilaa markii dambe gabadhii waxayba u sheegtayba familkii oo dhan, kamaysan qarin in ayada cilad laga soo hele. Waaba tiiyo owal harse weyse, hooyo weyse oo tiri anaa cilad la iga soo hele. Gabdhaha ay qabaan wiilasha aniga ila dhashtaa waxay bilaabeen gabadh inay ku dhahaan, naana dhageyso, maxaa kaa qaldan, cadow maa tahay, maxaa ninkaa u lagu xiraysaa, naa kale ha guursado, naa kale inuu guursado ku tashkiili, mustaqbalkiisa ha ku ciyaarin, naa walaale idigu inay aad ugu dhaga hadlaan. Gabadhii waxay bilowda marka inay aad u ilmeyso, aad u murugooto. Maalinkii dambaan waxaan arkay maalin maalmaha kamid a iyadoo aad u qushuucsan. Ileen maalin aanan gabadhan lagu dhaga hadlin ama aanan si toosa loola hadlin maba jirtaba. Waxaan ku yidhi, heblaaye, maanta caadi ma tiide, maxaa kugu dhacay, maxaa saanan ugu murugsan tahay? Walaalo, waxay tiri, reerkaaga dhibka aan ku qabo Ilaahay unbaa ka sheekay kara. Maalin walba waxaa la leeyahay ninkan adigaa lagu xiray, aduu kuu lagu xiran yahay, mustaqbal aan ha dhigin, owlaadiisa inaa aragna waa muxuu dembi leeyahay, yaa ku dhahay heblaaye iyo heblaaye kale oo walaalaha ay qabaan. Waayahay aan ku iri, maanta wixii ka dambeeyo ballan waxaan kuu qaaday inaysan ku dhihin ee anaa shaqadooda aqaano. Kabacdi meeshiyaa ku kala tagne. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaan u wacay wiilasha ila dhashay ee naagahan xaaskayga afka la galo mid kamid ah, yacni wiilashaas aan u wacay. Meelaan la fadhiistay, abow soo dhawow waan ku dhahay, aniga xaaskayga islaamihiina ay ka nabadgeli la'dahay. Maalin alla keeno, naayaa maa wax dhashid, haddaadan wax dhalayn ninka maa fasaxdid, naa ninkan maxaa u lagu xire, maxaa mustaqbal la'aan u dhige iyo wax lamid ah ayaa gabadhayda la dhahaa. Aniga miyaa idiin soo dacwooday? Aniga miyaa idin dhahay aniga naagtan wax iima dhalayso? Aniga miyaa idin dhahay way ilagu xirtaa? Maxaa gabadhayda idin daba dhigay oo 24-ka sax loo daba joogaa? Wiilkii walaalkay ahaa wuxuu yidhi, nacas yahow, doqonaa tahay, naagta maxay kugu akhrisa, waryaama ku sixratay, maxay kuu sheegtay? Mida kale isxaanayba kuu faleenoo naagtaani u wacdinaayeenoo waxay lahaayeen ninkaan ha lagu xirine, maxay dembiyoo kaa galeen? Idhegeysaan ku iri, ani gabadhaan in la iigu wacdiyo oo ilmo Ilaahay uusan u qadarin maalin walba loogu digriyo, walaal macaana diyaar uma ihi. Shu'uunihiina ma galo, xaaskayga shu'uunaha xaasaskiina ma gasho. Min fadlikum, min fadlikum, gurigaasaa iskula noolnahay, ixtiraam iyo qadarin inaa iskula noolaana waaye. Ilaahan idinku dhaariyey, gabadhaas maskiintaha ee gurigaas iigu nool iiga leexda. Wallaahi danta, yani dantaada mataqaanido, ixsaankaa kaaga daray uu idhahay. War ixsaan idinkama rabo, owlaad hadduu Ilaahay ii qoro waa helaynaa. Gabadhaas owlaad inaan ka helo Ilaahay subxaana watacaala waxba lama aha ee ii nabadgeliya gabadhaas. Reerkayga iyo aniga fuduusha aanugu wadiin, min fadlakum, idinka in la idin fuduuliye ma rabtiine, naga dhaafa. Waayuhu yiri, waa iga tegay isagayoo sii ganuunacaayo uu weliba iga tegay. Waa la joogay, gabadhii mar walbo si unbay u qushuucsan tahay. Markii dambe unbaan waxaan soo maqlay qiyaamuleylka mucjisaadka uu leeyahay. Anigaa soo maqla ayuu dhahay, qiyaamuleylka mucjisaadka uu leeyahay iyo qof walba umniyaadkiisa ama taxqiiqaadkiisa in loo xaqiijiyo haddii uu rabo, ama wax walba uu niyadda ku haayo Ilaahay inuu siiyo hadduu rabo, inuu salaatuleyl soo kaco. Ilan waa Ilaahay ballanqaadkiisa, Ilaahay qolkiisana waa xaq. Kabacdiyan xaaskayga u imaado maalin maalmaha kamid ah, waxaan ku idhi, heblaayooy, maanta waxaan kuu wadaa fikrad aan ani adiga waalid ku noqon karno. Inta igu soo booday ee tiri, ma dhici karto, maxaa waaye? Hal maado haddii aan suubino, aniga iyo adigaba owlaad waa helaynaa. Alla, wax walba waa suubinaa, wax walba oo aan owlaad ku heli karo waa aan suubinaa. Maxaa waaye? Wax yar oo basiida waaye. Maxaa waaye, ii sheeg, ay tiri, ii boobsii warka, ha igu celcelin. Waxaan ku iri, waxa waaye inaan salligaaga inaa fidsatid. Waxaan kusoo dhahay wax ma dhalaysid, waa dhaqtar waana bini aadan. Koonkaanoo dhan yaa maamulo? Ilaahay subxaana watacaala aa maamulo. Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa soo xaq maahan? Waxay igu tiri, nacam. Ilaahay wax walba asaga gacantiisa soo kuma jiraan? Kulli shay biyadillaahi soo maaha? Waxay tiri, nacam. Waxaan ku idhi, dhegeyso, waxaad samaysaa salaatuleyl usoo toos. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajaynayaa inuu dacwaadkaaga mustajaaba kaaga dhigo. Qiyaamuleylka usoo toos, waxa aad dareemaysid oo dhan Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Waxay igu tiri, masaasa haa?
Ballan waxaan kuu qaaday insha Allah biidnillaah inaan usoo tooso qiyaamuleylka. Waayahay aan ku iri. Kabacdiya gabadhii habeen habeenada ka mid ah waa ay soo toostay ileen qiyaamuleylkii dukanay. Aniga maanan ogeyn marka inay caawa usoo toosayso. Anigoo gurigii dhinac isaga jiro oo qolkaygii jiifka jiifa unbaan gabadhii ooyinteedii maqlaa. Ilaaheye barye, way ooynee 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 ooynee, zaaida Ilaahay u barye. Kadibaan markaa ooyinteedii u adkeysa waay, caloosha i hurtay, aan anigana musqusha tartiib inta u galay aan waxaan bilaabay inaan soo weysaysto. Qol kalaan galay, maxaan suubiye? Ilaahay isagana dhinaciisa ka baryay, wuxuu dhahay: "Ilaahu owlaadna sii, Ilaahu owlaadna sii," muu dhahay. Allah, cajaa'ib cajaa'ib. Waxaan Ilaahay uga baryuu dhahay in Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda uu ajiibo. Waxaan idhi: "Ilaahayow," anigaa idhi, "Ilaahay wax walba asaga ahaayo, Ilaahay waa awood badan yahay, Ilaahay wax walba oo aan rabna gacantiisay ku jiraan ee Ilaahay bari. Marka Ilaahayow, addoontaada waa Ilaahu ayadoo fara maran Ilaahayow ha soo celin. Ilaahayow, wax walba ee jeceshahay, owlaad ayay maanta qalbiga ku haysaay, Ilaahu xaaskayga owlaad u qadar." Halkiiaan anigana ducadii uga sii wada in Ilaahay ducadeeda uu mustajaabo ka dhigo. Kadib waa la joogay muddo yar. Markay kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha kamid anoo goobtaydii shaqada joogo ayaa deg deg la iisoo wacayo. Waxaa la yidhaha: "Xaaskaagii ambalaasaa lagu qaaday oo isbitaal hebelaa la geeyey." Oo xaaskeyga maxaa ku dhacay? Bismillaahi, iyadoo nabad qabto aanba guriga ka tagay, maxaa ku dhacay? Wareedhe, kolley xaaskaagii halkaasay joogtaa, isbitaalkaas ayaana la dhigay. Waa soo cararay, isbitaalkiyaa imaaday. Dhakhtaradii markaasi ayada ka howlaneed in ay wax u qabato ayaa isla markiiba markay ogaatay in aan ninkeedii ahay ee igu tiri: "Waryaa, khayr mas-uulaa tahay, damiir malihiid, maxaa waaye sida tan gabadha aadan u ilaalinayn? Waryaa, xaaskaagoo uur leh, weliba laba canugoo mataanaa caloosheeda ku jiro." Allah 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 aan dhehe. Way igu qaylineen marka naagta: "Gabadha maxaasaan ugu gashay? Inaa keergaraysid waa, inaa u naxariisatid waa, inay hool qabato maahan, inay intaan fakara gasho maahan, yacni in aa ilaalisid oo ximaayo u noqotid ayba aheedba. Gabar laba canug oo mataano ah caloosha kuugu wado." Alla Ilaahayow, yaa kaa awood badan. Meeshiyaan sujuudu shukri la dhacay. Waxay ila noqotay inaan riyoonayo oo kale. Kadib ayadii waa loo sheegay, waxaa lagu dhahay: "Hadda laba canug oo mataano ah ayaad wadaa oo Ilaahay mataanuu kugu irsaaqay." Waxay la noqotay sadmatu cumruhaa, cajaba alcajaa'ib, cajaba alcajaa'ib ayay sidii noola noqotay. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka in isbitaalkii aan muddo ku haayay daawooyin iyo uurkeeda wax u adkeynaya iyo wax yacni fitamiinaad ah iyo ayaa la siiyey. Kabacdi aniga ayadii isbitaalkiyaan kasoo baxnay. Bacda 9 shuhuur Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey mawluudkeenii cusbaa. Laba canug oo mataano ah ayaa dhabta loo saaray. Marka mar walbo markaan soo xasuusto ama qalbigayga ay kusoo dhacda Ilaahay habeenkaas suu habeen mucjisaa nooga dhigay, ducadeennii uu aqbalay, istajaabat adacwa alla nooga dhigay, wallaahi wuxuu dhahay ilaa yoomina haada Ilaahay inaan u mahadnaqo kama daalo. Maba u maleeyaba booskeedii inaan dhigay Ilaahay sidaan ugu mahadnaqaayo. Marka saas liajligeed ayaan meeshaan u imaaday oo Ilaahay subxaana watacaala aan u mahadnaqaaye. Allah ilaahaba wuxuu dhahaayo, wuxuu dhahaa: "Yaa waxay weydiisanayoo siiyaa, yaan u dembi dhaafaa?" Annaga dhanna waa ka qadanahay. Ilaahay horta qofkuu garow siiyo oo Ilaahay u qadaroo garow siiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala qiyaamliil usoo kiciyaa. Gabar kaloo ayadana qisadeeda aada u cajiib badan oo waxaan soo dhageystay, waxay dhahday: "Waxaan ahaa gabar la qabo, nin ayaan isguursanay, reerkiisa ayuu i dhexgeliye. Mar alaali markaan reerkiisa dhexdegnay, hal canug miyaa ee u dhashe, weliba gabaray u dhashe. Reer isku cusuboo jacayl isku guursaday ayay ahaayeen. Gabadhii waxay tiri: "Reerkii ninkayga ayaa laf dhungasha igu noqdeen, habeen iyo maalin borobaleen iyo buuq ayay ninkayga iyo aniga naga dhex shidaan." Ninkan waa ragga hooyadiis warkooda maqlo. Hooyadiis wax qaldan iyo wax saxanba waxay ku hadasho ayada ayaa saxan. Aniga waxaa ii bilaabatay inaa isaga u dacwoodo: "Naayaa, adaa qaldan, adaa idab daran, adaa kan ah." Meeshii aniga asaga buuq iyo barbaleen nooga bilowday. Waxaan ku idhi: "Walaalow macaanow, laba qof oo isjecel wax isugu daraa la dhehee, ka waran haddaa reerkaaga ka dhex guurno, meel gooni ay dejisid?" "Haa, cidaydaa nacee." "Naayaa, meel gooni kuma dejinaayi, waa idab daran tahay adigu." Waxay tiri buuqu igu fure. Waa la joogi, buuqii waa sii batay, qayladii waa sii badatay.
Ilaa aakhirkiina aniga waa soo carooday, gurigeennii ayaa imaaday anigoo aanan la iqabin, la inana furin. Ninkii dib dambe juuq igama soo daba dhihin. Waa la joogay tiri. Mar muddo ah aan waxaan arkay tiri qisooyin ka hadlaya salaatuleylka. Markaasaan waxaan idhi, adiga hadda amuur adduunyaa kugu fufuran, ninkii kumana furin kumana qabo, gabadhaadiina maanta haddaa iska furi laheed oo aa dhihi laheed waryaa go-aanaan kaa gaarayoo inaa isakay furtidaan rabaa, gabadhaada aabba la-aan ma dhigi kartid. Ilaahay soo qalbiyada ma gedgediyo oo qofkan kuuma soo jeedi karo oo xaqa ma tusi karo, maadaama maalinba maalinka kasii dambeysa uu ninkii sii fogaanayo. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, laba ragca duko, salaatuleyl macnaha usoo toos, Ilaahay waxa aa baahi dareemaysidoo dhan u sheego. Waxaan bilaabay inaa Ilaahay ku ooyo, weydiisto inuu ninkayga iisoo hadeeyo, in ninkayga Ilaahay subxaana watacaala uu xaqa tuso, maadaama aniga aanan wax dulmiya reerkiisa ku suubin, hooyadiis iyo walaalihiis dhibaataynayeen, reerkiisa la degi karin, oo aniga asaga inaan meel gooniya degno, khusuusiyaad gooniya aan yeelano inay qurux badnaa laheed. Waxaan Ilaahay baryaba, salaatuleyl usoo toosaba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaygii isoo wacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, asagoo weliba si ixtiraam la iila hadlaayo, "Heblaayo, ma kula hadli karaa? Inaan kula hadlaan rabaa." "Haa, waa ila hadli kartaa, waa caadi," aan ku iri. Waaba aamini la ahba ninkii iga dalbanaayo, aniga iga codsanaayo inaan la hadlo. "Haa, waa ila hadli kartaa," ayaan dhaha. "Soo dhawow, gabadheenii ka waran, adiga see tahay, xaaladiina?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Alxamdulilah, waa fiicannahay, waa idiin xiise, ma ogtahay?" Allaahu akbar, Allaahu akbar. Haye, go-aanaa soo gaaray, dibaa isugu noqday. Waxaan rabaa aniga iyo adiga iyo gabadheena guri gooni ah oo reerkeena ka baxsan in aan degno. Markasee u aragtaa? Aniga adiga koley dad isfura manihin, khilaafaadaa naga dhex yacni naga dhexeeyey, khilaafaadkeenana aa soo afjarno, aa isfahano, reerkeenana aa dhaqano. Allaahu akbar, allaahuma yaa muqaliba alquluub, aan iri. Kadib ninkii waxaan ku yidhi, "Okay, wax walbo aniga dhinaceyga diyaaraan ka ahay." Kadib wuxuu igu dhaha, "Okay, soo bax, gurigan wixii alaab kaa taallo soo qaado." Gurigaan aaday, wixii alaab iga taalaan soo qaatay. Meel gooni ah oo xuriyadeena anaga aa ku noolaanayno ayuu waxay tiri na dejiyey. Reerkiisiina sidii ayaan uga soo guurnay. Alxamdulilah, shukrililah. Ilaahay wax walbo agtiisay ka sahlan yihiin, Ilaaha noo suurtageliye. Adigoo ugu dambeyntii aniga asagii waa isfahanay oo walba ciddiisa unbaa mar walbana soo dhexgelaysa moogiye, aniga asaga dad isfahansan ayaan, nolosha isku fahansan ayaan ahayn. Marka alxamdulilah, nolol qurux badanaan markaa wixii ka dambeeyana aan ku wada noolaanay tiri. Marka salaatuleylka haddii aa rabtid weliba inay kuu fududaato, waxaan kugula talinayaa dhageyso qisooyinka ku saabsan salaatuleylka, dadka ku liibaanay. Sidoo kalena haddii waxaan maqlay ani aad dembiye badan tahay oo qof dembi badan aad tahay, ma kuu sahlanaanayso, waayo habeenkii la xilligaas qofku inuu soo tooso waa xilli qof walba uusan heli karin. Waxaa la dhahaa marka oo qofka lagula taliyaa inuu istikfaarta badiyo. Gabar Soomaaliya oo saasoo kale hadda kahor qisadeeda ila wadaagtana way jirtay. Istikfaarta markaan badiyey, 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 Ilaahay wuu ii suurtageliyey tiri in aan salaatuleylka usoo tooso. Ilaahay hanaga dhigo kuwa qiyaamuleylka usoo toosa, kuwa baahidoodana Ilaahay oo daboolo oo aanan ibni aadan hoos tegin. Ilaahay nimcuuna siiyey, maalinka Jimcada saacaduu noo geliyey, habeen salaatuleyl la dukana ayuuna siiyey, subxaan Allah. Laakiin annagaa waxaa nahay dad caajisiin ah oo aanan xilligaas Ilaahay uuna yidhi weliba athuluth alaqiir qofkii soo tooso aad ayay u cajiib badan tahay, aaday u ammaanaan culummadu. Ilaahay subxaana watacaala hanagu daro kuwa qiyaamuleylka usoo tooso, insha Allah. Anigana waa noo soo badi doonaa qiso walbo oo qiyaamuleylka ku saabsan, insha Allah biidnillaah. Idinkana inaa ka faa'iidaysatiinaa rajaynaa. Ilaahay qof walba meeshuu ka dulman yahay, Ilaahay subxaana watacaala ama uu ka ciishoon yahu ka dareemayo in uu jeclaa lahaa in loo bedelo, Allah u bedelo. Qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.